Ama ay Bu'aale qabtaan, Bu'aalna ay kasii tagaan, ay Kismaayo qabtaan, nothing waay. Aqliga saliimka ah waxa waaye saa wuxuu kuusoo saaraa xisaabta.
Waxaa wado iima eeg sida loo dardaray nimanka Al-Shabaab, ilaa meesha Al-Shabaab baa fadhiday.
Exactly.
Al-Shabaab iyo Lafta Gareen maxaa ka dhexeeyey? Maxaase ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xamadoobe iyo maamuladan halkaa ma wax yidhahdo una soo gabagabee.
Maasha Allah. Horta fi Waxaan kusoo gabagabeeyaa, fiir, waxaan kusoo gabagabeeyaa, waxaan kusoo gabagabeeyaa ninka Al-Shabaab.
Good question. Dagaalka maanta Baydhabo waxa weeye halka laga bilaabay dee qoladii waxa weeye waxaa la cunay afduubtii baa la bereeyey, kadib baa Baydhabo la qabtay, soo may ahayn?
Waa ku ha saas waaye. Haddana fiir, anaa ku fiir.
Axmed Xaggiina haa ku soco.
Fiir. Horta nimankan Horta nimankan khawaarijta inay fahantaan waa diyaaradiyaa kor ka dhameeyey, mana dhuuma karaan.
Digaag baa su'aal weydiiya.
Diyaaradaha ekijiga hore u dhameeyey way dhaawacan yihiin. Marka markay ciidanka soo aadaanba meeshay ka cararaan. Ciidankan hadda waxaa loogu talagalay markay ciidan meel ay gelayaan diyaaradaha dul taagan, diyaarada la socda, diyaarada akinjiga iyo diyaaradan oo helicopterka oo Talyaaniga iyo Turkiga isla farsameeyaan, oo Turka oo Talyaaniga saaraya iyo Turkida oo TF la harto ka qayb galaan. Marka Axmed Madoobe horta ninka waxaaba sheegay nimankii khawaarijta ahay, nimankii lasoo qabtaa sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada, maxaa la Axmed, maxaa la Lafta Gareen, Al-Shabaabkana ay ka tirsanaayeen, ee laba kaar ay ahaayeen. Axmed Madoobena waa Ilaahay waxaa ka rajaa qolkan noo soo ballaqa, waana falanqeynaa. Maga waana ku salaamay, guuli gobonimo. Annaga waxaa caawa ku taaweyna, caawa heynaa baabuurta ciidamada ee shacabka ay fuulayaan in adeero Koonfur Galbeed way kasoo dhamaatay. Maxaa soo haray?
Fariin hal Fariina iga qaad, hal fariina iga qaad.
Waa yahay.
Madaxweynaha iga gaarsiiya halkaa fariin waxa weeye Somaliland ha iskaga fogaado, ma garta?
May.
Somaliland ha iskaga
May, fiiri horta, fiiri horta, fiiri, madaxweynaha waa ka hadlay Somaliland, wuxuu dhaha annaga adiga wada hadalaa naga dhexeeyo. Hadday afti ku baxa, horta fiiri.
Halkaa ku daa marka wada hadal that's it.
Hadday afti ku baxayaan aftidaasaa meel keenayso, hadday kusoo laabayaan aftidaas waaye. Laakiin meeshan waxaa la rabaa madaxweynihii Soomaaliya dadka kusoo tartamay.
Ayaa sii daa Guuladu sii daayay.
Guulada sii daysa marka waana salaamaya shalo maaru.
Horta
Guuli gobonimo.
Horta waa ii salaamayaa. Horta ninka laashalo marow dee labadaa nina waa Abgaal, nina waa Abwaa soo dhowo.
Aad baan ku salaamayaa Awal, adiga iyo boqorka.
Labadaa nin nina waa Habargidir oo waa Sacad, nina waa Abgaal oo waa nin maharti Abgaal buu ka yahay horta, mise waa Wacaysle? War yaa ka tahay horta? Adigu waa nin Abgaal aan aqaanaa oo dee
Waa Caysle, waa madaxweynihii weye, waa Xasan Sheikh weye,
oo Wacaysle.
Wacaysle,
Haa, Wacaysluhu niyo waa dee nimanka Habargidirta waa xaggan ilaa
waa boqor boqor weye, waa boqorka, boqorkeenna weye.
Haa, xaggan Baashi iyo bay dee Mudugna waa joogaa baan filayaa ilaa Beledweyn. Marka horta su-aashii Magaag weydiiyey Baydhabo saaka dee waa runoo Daynuunay miyay ahayd meesha dee qoladu fadhidee diyaaradaha iyo lagu weeraray meelaha halkaa markii la baabiyey baa dee la ayr la galay moogtay, waa la qaqabtaay. Dagaalkii hore Jubbaland isku daygii Xasan ka fashilmay, nimanka badbaadiyeyna waxaa la dee waxay ahaayeen nimankan afduubtay ahaayeen baa la yidhi oo jidka u bixiyey oo Xasan muxuu ahaa ninka laba Axmed Madoobe dee taageersanaa la dagaa xukuumaddana kasoo horjeeda oo dee la shaqeeya runtii. Kismaayo waxaa lagu geliyaa lagu geli karaa oo keliya ila laiskama geli karee, waa in dee nimanka fadhiya in la laayo marka hore oo sida halkan loo aaday loo aado. Laakiin dee nimanku intay qaadanaysaa weeye imaam ma intaad imika kursigii kusoo noqoto mise kursigii waa Habargidir baa ku wareejin doontaa? 10, 30 sano, 21 sanoba kacaan bayna haystay. Dee kacaanka idinkuba waxa weeye u Daarood iyo inaad u laandheeraysaan, annagu waaba soo dhaweynaynaa walaalayaal oo Soomaaliya isku dubaridataan, Turkida la shaqaysataan, laba dowladood walaalaa ehela, annaga faragelinta iyo meelahana dee ka baxdaan moogtahay. Oo imaamku miyuu degay oo cararay miyaa? Meel kale looga yeedhay imaamku maanta waa dee waa dhuusadiisa fooxa migaago.
Soco, anaa kula joogay, anaa kula joogay, soco.
Haa, marka
Ma horta eeg su-aashaan Kismaayo adaa watee Sultan, adoo raalli waana aadna waa kuu salaamaya.
Horta nimankii Mareexaan way riixayaan, nimankii Mareexaan way riixayaan.
Yo maya, fiiri horta maya, xaqiiqatan dadka baasha waad la socotaan baashaan, waana dhulka de Soomaali baa tii waad joogtaan.
Arrintan, Si fiican.
Waxaad ogtihiin baan ka sheekeysanaynaa. Nin shacabkii baa dadkaa nacay, wallahi wallahi shacabka Kismaayaa ka daran shacabkan hadda Baydhabo. Weliba de Kismaayo dee qasab baa lagu haystaa, waad ogtihiin. Nimankaa dushaa looga yimi. Ninkaana wuxuu yidhi meesha anoo dhaawac wataan la soo galay mogto. Berigii dhaweytana arrintu siday u dhacday.
Waxay ahayd waa sidaa sheegtay, Al-Shabaabka nimankaa saaciideeyey oo Al-Shabaab bay soo dhex mareen. Ma fahmaysaa? Wiilasha meesha loo diray oo buu aalay halkaa, maxaa ahayd meeshii degmadii yarayde halkaa dhanka xuduudda Kenya, waxay ahaayeen wiilal Ogaadeenay ahaayeen. Dowladduna dee abaabulkan iyo diyaaradahan iyo waxaan ma jirin. Iminka Baarakhdaar baa la haystaa. Eeg, ninka la yidhahdo Guladu, Baarakhdaar baa la haystaa. Gaariga yaroo technikada markuu dhaqaaqo dhash bay siinaysaa. Wallaahi billahi, waa computer, sida computerka mouseka, computerka madaxiisa maaragtay sida loo dhagdhagsiiyo, saasoo kale aad u dhagdhagsiinaysaa, dhag dhag dhag, baabuurka yaroo dhaqaaqayaba dushiisa saa ugu dhufanaysaa. Garanaysaa? Marka wax lala dagaalami kara maaha dadkan. Marka waxaa la diidayay in muran iyo qaylo iyo buuq baa la diidaya. War doorashada ha la galo, dadka shacabku rabaana, ila waddanku waaba federaal. Federaalka annagu dhibaataba kuma qabno, it's okay. Laakiin adigu saddex gobol inaad tidhaahda dadkii haystay baan caburinaya. Ee Guuladow, aniga adigu waxaan joognaa Maraykan, federaal si u shaqeeya waad garanaysaa. County weeyaan, countyga ma magaaladan weyn miyaa magaalada kale caburisa? Ma Shariif baa Shariif caburiya? Cabaar markaa socotid ma county baa gelaysa? Waa Shariifka dadkaa doorto soo maaha? Ma county baa county caburiya? Waa maya. Wixii waxaa la rabaa saasoo kalaa la rabaa. Wixii adinka laftigiinana eeg inay idin soo gaarto weeyaan hawshaani. Eeg, wadda waa isku dhibantihiin laftigiina, fiiri. Marka inaad horta baashaan way soo dhammaanaysaa. Waxaa kuu soo haray walaa Guuleeda ma lay maqlaa horta? Ma degin.
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Aad baa lagu maqlaa.
Inaadan waxa weeyaan bood iyo xero horta siyaasadu waa
Xajiya.
Baashu way yara kululaatay hadda, hawshuna international bay maraysaa. Horta mid iga qora caawa, Guuleedow iyo dhammaantiin iyo shalu maray ogaasyada meesha ku jiro. Iiraan haddii laga raayo, Iiraan haddii laga raayo, horta muslim waa u dhammaatay. Horta taa qora. Haddii Iiraan, haddii muslimada ay idiin weyn tahay wey, qofka muslimada qayma u leedahay, Iiraan haddii madaxa laga garaaco, muslimnimo halkaasay ku dhammaato horta. Waana la sheegay muslimka in mar laga guulaysanayo, kolley dee waa culummadu way ka sheekaysaan u malaynayaa. Horta arrintaas aniga waa igu jirtaa cabsidaas, waan wadnaha waan ku hayaa. Hadday taa dhici weydo oo nimankaasi iminka Russia iyo China iyo rag baa la hoosta kala wax kala wada, iyo North Korea iyo adigu Carabtiina waad arkayso daraad waa kan caayay oo magaranaysa dabada iga kiisgareeyaan iyo waxaa ayagii baa yaaban kuwa nacasaha ah oo gaaska iskala de. Ayagana gaaskoodii haddii la burburiyo dee waxba maba hayaanba. Gaaskii yaraa iyo turistii ay ku noolaayeen labadii indhoodba indhaha laga tuuray. Marka nin horta khatartaasi waa jirtaa.
Wareera migaaga beriga dhexayna geyne.
Way.
Nimankii may fadaase waa ka soo adka, nimankii fay fadaase waa gasheene.
Ansiyo. Aye.
Daaroodka ma ka adkaanaysaan? Su-aashu waa taa. Migaagow.
Ah, demay
Urada wax yar ii kaas.
Soo dhawaadna.
Anaa intaa falaqaynta yarkaa qaatee.
Adigu xageed ka soo jeedaa?
Migaa maqlaya horta, migaa maqlaya?
Puntland soo maaha? Puntland baa ninkani.
Waa ku maqlayaa dee, nin baa soo galay, dhib male, waa kula joogaa imtixaan qaatay dhaaf.
Ninkani Puntland.
Waa joogtaa. Falanqaanteeda waa qaateen. Haa, nin waxa gobolka Bari ka soo jeedaan ahay.
Haye.
Horta dowladda federaalka Soomaaliya annagu waan hambalyeynaynaa.
Puntland tiba, Puntland ba.
Anu Bari State of Somalia waan ahay.
Bari State haddana Soomaaliya.
Ha, inaad wadka gala.
Haye.
Marka horta dowladda federaalka Soomaaliya waan hambalyeynaynaa. Annaguna waa markii horetaba waxa weeye waa sii cilaaminay, dad baa waxa weeye iska mudaharaadayay inay waxa weeye bacaad waxa weeye qoorsagaaro ku hayaanina horey baanu u ogeyn. Wixii dhacayna waa dhaceen. Maduro two waxa weeye Baydhabo ay ka dhacday. Waxaana hirgeliyey oo suurtageliyey 40kii sano lasoo dhaafay dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa oo dowladaha waxa weeye shisheeyaha la shaqaysanayay oo dalkanba waxa weeye inuusan degin doonayay buu ka mid ahaa. Waxaa jira dadaynaan ogeyn oo qofkii dheergarataa uu ku baraarugsan yahay oo 40kii sano oo lasoo dhaafay garanaya wixii lasoo maray oo garanaya inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladooda Soomaaliya taageersan, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walbana waxa weeye jooga. Dadkaasaana waxa weeye Maduuro ka dhigay Lafta Gareen. Who next? Marka annagaa idiin sii sheegayna, dadkii ka shaqeeyay baanu nahay ogeyn. Meesha ugu horeysa waxa weye la gelayo waa jamhadda waxa weeye Deni.
Shalom marow, dee dadka waqti ku xir meeshu dee iska hadal maahane.
Inaad remote galo.
Ninka waa qolyaha mucaaradka Puntland baa filayaa.
Waqti ku xiree dhee, odaygan maskiinka waa iska cabtaa meelahee.
Inaad remote gal.
Moogta qayladu muddo badan bay socotay, qaylad iska soo dhammaatay.
Haye.
Next waxa ah waxa weeye Deni ba ah Maduro 3, Maduro 4 waxa ah waxa weeye ninka la dhaho Ciro. Maduro waxa weeye 5na waxa ah ninka la dhaho Axmed Madoobe. Dalkan muwaadiniintii lahaa iyo dowladdiisu waxaa ka go'an oo aan cidna laga baryayn.
Balambiga ku dar dee Ismaaciil Cumar Geelle, haye, ila dadka wada qaqabate, haye.
Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad waxa weeye independent country weeye oo ka baxsan waxa weeye Soomaaliya.
Laftiisu dee Laftiisu waa laga bedelayaa dheesna kursiga, haye, ku soco.
Waxaas waa iska sheekooyinkii waxa weye gaslightingka ahaa oo la iska soo oran jiray, waqtigoodii waa soo dhammaaday. Marka ujeeddada waxa weeye socota waa taas, waana hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa muwaadiniinta Soomaaliya degmo walba, tuulo walba, xarshin walbana joogana. Maanta waa diyaarsan yihiin. Dowladda iyo infightka waxa weye
Boqor, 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 su'aal marka, boqor, adoo mahadsan. Arrintan Deni ma waxay ka bilaabanaysaa bari bay ka bilaabanaysaa, waxay ka bilaabanaysaa Garoowe mise Gaalkacyo mise dhanka Laascaanood baa laga soo gelayaa? Xaggee bay adigu qorshaha, inkastoo dee arrin military ay tahay, maxaad noo sheegi kartaa brief?
Deni wax military maaha, wax laysu qarinayo maaha. Deni waa busteki weeye, busteki, meel walbaa busteki ah. Annagu ma nihin moogta ajnabi mihin, waxaanu nahay dadkii muwaadiniinta dhulkan lahaa baan nahay.
Absolutely.
Yacnaha waxyaalaha khayaaliga laysaga sheekeeyo maaha. Ilaa iyo Lowyacdo, ilaa iyo Raasi Kaambooni, ilaa iyo waxa weeye Raas Casayr, waxa looga casheeyo iyo waxa ka jira waanu naqaanaa. Inay hebel hebel baan u naqaanaa. Ma nihin ajnabi, Jarmal ma nihin, American ma nihin. Aan kuu sheego marka, ciidamadii waxa weeye ini Diyaano oo gobolka Bari joogay hore dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu haystay. Ciidamadii waxa weeye Jimcaale dowladda federaalka si official adugeeda dowladda federaalka gacanta ugu haystay. Ciidamadii waxa weeye Galdogob oo xiriirla la baxay oo dimidiiha waxa weeye haddaad daawataanin dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay. Ciidamadii gobolka Mudugga.
Su-aashuu ku weydiiyey wuxuu ku yidhi xaggaad ka abbaaraysaa su-aasha oo dad badan baa sugaya.
Waa u soo socdaa Horta waxaan tusaya
Su-aasha uun dul istaaga.
Waa usoo socdaa su-aashana, waxa weye halkaasaan ka tusayaa. Ciidamadii waxa weeye Carmo waa taad ogeeday miidiyaha, waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Ciidamadii Duudhooyo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Ciidamadii Calmiskeed ka dagaalamayay oo ilaa iyo 5000 oo ciidana waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Wax ciidana oo gacanta ugu jira ma jiro, hal mar oo amar la siiyo weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta saa inaa u fahamtaanin weeye.
Absolutely, afkaaga caan lagu
Qabaa'il buusan gacan ku hayn, dhaqan buusan gacan ku hayn, askari buusan gacan ku hayn, siyaasi buusan gacan ku hayn.
Hadda ninkan waa nin majeerteena shuqulow, ninkaan nin majeerteena waa istaqaanaa baa umalaynaya.
Soo ragtama marka usagaaba
Ninkan
Waa reer
Maadaa ka dhiga
usagaaba ka sii
waa reer bari ninkani.
Majeerteen.
Waa naaniina, weliba naaniina waa ku daryeelaa.
War maaha Majeerteena ku qaraabin ninkaan waa nin Hawiye.
Majeerteenka ninkii ugu laandheereysnaa wey. Ilaah waa ku dhar, ilaah waa ku dhar.
Ukaadi haddaba ka bax.
Inaad muudka qabiilkayga waxa weeye cidda ma weydiinayo.
Oy, muudkayga
Odagaan waa oday Hawiyaayo Majeerteen kufsaday.
Inaan muudgal gabdhaha muud noo galday qob iyo xerada
Haye.
Gabdhaha muudka naga gala, ilmaha reyaal, idinku mashxarada hadba wixii idin yimaada waxa weeye mashxarada.
Eagle muudka inaad sharaf
Marka ujeedadu saas weeye, hadafkaan u soconnana waa taas, waana hirgelaya si degdega. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya misena dad baa waxay dhahaan mandatekeeda waa dhammaaday. Dastuurka dalka Soomaaliya waxa weeye la hirgeliyey, mandatekiisu waa 5 sano. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye baana ku dhawaaqay, wuxuuna hirgelayaa hadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu haray sanad iyo 2 bilood, waxaana waxa weeye markay dhacdona lagu sii darayaa 2 sano, 3 sano iyo 2 bilood oo dameeto doorasho ka dhacaysa ma jirto. Yaa yidhi? Dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa waxay ku raacsan? Muwaadiniinta dalka Soomaaliya majoritygiis. Cid diidi kadhana ma jirto, period. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Ninka la leeyahay
Waayahay, Cabdi siida, dheerow siida.
Ha, maya shaaluyo Horta maya, horta shaaluyo, maya shaaluyo, dhegeysa, ani arrintan laba kala qaad.
Dheerow siida. Magacana ii saxa, shaluu maray weeya, haye.
Haa, shaluu maray miya? Waayahay. May arrintan anigu laba un baan u kala qaadayaaba. Qolyahan qadaadweynta iyo koonfurta kasoo jeeda dee anigu waxba iyaga waqti badan gelin mayo. TikTok dee haddiiba dee dal lagu kala qaadanayo, ii sheeg dee adduun hore dad dal lagu kala qaadan lahaa hebel hebel mogtahay. Waxaa la yidhi alla alla la kala baryoog baa layidhi, hadalna la kala dhihi og baa layidhi mogta. Marka dee Falastiin baa dhulkeeda yuhuud uga qaadan lahayd haddii.
Haddii TikTok dhul cid looga qaadi karo. Nimankii la dhahayay Ukraine baa dhulkeeda Ruush uga qaadan lahaa haddii TikTok dhul cid looga qaadan karo. Marka qolyahan reer koonfurka iyaga waxaan leeyahay, warniyow idinka maanta dhan Axmed Madowahani waxaan danigan isku qaadaysaa intaa iska daysaan enerjigan aad bal halakan gelinaysaan, war bal dhulkiinni baaba argagixisa haysatahay. Nimanka caawdha halkan nagala murmaaya, annaga caawdhan qolka ka murmayo dhahaya Deni baa la qabanaya, Axmedow baa la qabanaya, hebelow baa la qabanaya, dhulkiisi al-Shabaab baa wada haysta. Nimankan la murmaayo qaybtooda dhulkooda ayax baa laga cunaana, ayaxu xalaal buu ka yahay. Ayaxa hay-addan ay hay-adda FAO ay bixiso la buufiyo, maaragteen baabuurtan haartoobyada lagu buufiyo, hay-addan FAO adduunka u qaabilsan cunnada iyo beeraha ay bixiso, dhulkiisa xalaal buu ka yahay, ayaxaasaa laga cunaa. Wasiirkiisaa noo sheegay, wasiir xubcaaraa noo sheegay in ayaxa halkaa laga cuno. Marka walaal meesha, walaal marka meesha ayax xalaasha ka yahay baad ka soo jeedaa, 8 sanaad kursi iska fadhidaa, tallaabo hore uma aad qaadin, aad argagixisaa ku haysato shabaab ah. Gabdhahaaga waxa laga waxaan ka wadaa
Gabdhaha dumarka
gabdhaha yaana oranaya gabdhaha yaana dhihin, waxaan ka wadaa zakawaadka.
Inaad horta siyaasadda kusoo noqo, adigu iska dhaaf xaso.
Jira mudgal, jira mudgal.
Dhegeyso, shalow mare saaxib baa ku salaamay.
Wara muud naagal, maxaa qaldan dee, muxuu kala qaylinaya haddaa timi inaad fiiri Ganacsatadaadu
Muur ka galde muur ka galde muur ka galde ninkan ha dhamaysto.
Caydaasu 40 sanay socotay, macno badan oo qaadi wey.
inaad muud gal dee inaad muud gal Muud gal, muud gal.
Maya, u kaadi dee, muur ka gal.
Hadalkana watay Ha idinkama dhex gelin, caawa dhan baa qolka joogno, idin dhegeysanayna.
Maya, muur ka gala ninkan. U daayo.
Aad waxaad cantara baqashka shubaysaan, caawa dhan baan dhegeysanayna, dulqaad baan idinku dhegeysan, dulqaadkaan idinku dhegeysanayna mid lamida nagu dhegeysta. Marka walaal ninkan ganacsadihiisu torotorow looga yeero oo halkaas uu ku bixiyo zakawaadka, war walaal dalkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga baa xoreynkaaga bahana, xoreyso. Caawa dhanna qolkan hadduu idiin furan yahay ama haddaad sanadka inta ka dhiman TikTok ka qaybinaysaan inaad muud gal warniyo yaa la yaqaan Muud galnayo cidina ma
Yaa arday boqorka soo celi, yaa kula hadlaya shal marow, yaa kula haya baalka boqorka soo celi.
Ya
Niyow, qolkii waaba laga daatay inta hadlaysa.
muud gal, muud gal, muud gal Muud gal bal muud gal bal
Boqorka soo celi, boqorka, boqorka. Yaa kula haya baalka?
Boqor soo laabanaya boqor boqor soo laaba.
dadka isku dareenka maxay ahayn goorta qof taga qof
Yaa kula haya baalka? Yaa kula haya baalka?
Ee shalo maro odaygan barooranaya ma aamusisi maskiinka ayaha cunaa.
muud gal adeer Inaad barnay balunkaadi warbalas dhegeysta.
Ilaa u kaadiya.
Dhowrow, wallahi dhowrow, intaa hadlaysa qolka 50 qof baa ka dhacday dee, yaa waxna ma sheegaysa.
Warnay muud galniyo annagana kuma sawir
Dhoore u daaya, dhoore u daaya, dhoore u daaya.
Hadalka anigu intaan qolkaa joogay markaan
U daaya.
War shalow marow nimankii siyaasiyiinta baad u sheergaraysid Cabdinaasir iyo ay siyaasadda.
guulaysto bulkaadi
Waa bal heedha qoladii Puntlandna loo sheergareeyo.
Puntlandtii bal u sheergaree dee baashaynu ka sheeg
Wareer nimankiina reer waqooyiga
ku soco ninka lalaayen dhowr ku soco saaxiib.
inaad muud gal bal nimankina reer waqooyigayo warheedha anigu qolka intaan saaraa
War waqooyi bayna jamhuuriyadda la ictiraafay baa nee.
Ayo waayahay Intii fiiri, intii qof hadlaysa maana muud ku jirin, midi hal mar muudkam ka soo baxay, ilahay baan ku dhaarsheeye, hal mar muudkam ka
Ku soco.
Maya, u daaya.
Danadeer aan kala xishoonna dee, aan kala xishoonno. Marka nimankiina reer koonfureedkaayow, walaal maalintaad shabaab iska xoraysid, maalintaas aniga adigu waa sheekaysanaynaa ana. Laakiin nin isagaba dadkiisii iyo dalkiisii shabaab haysto oo rajiimka hadda jooga uu shabaab yahay, waa ognahay Muqdisho iyo Baydhabo inta udhaxaysa shabaab baa haysta. Yaa dhulkan shabaabkiina caadi baa loo soo dhex marayna. Mid baa daata wuxuu lahaa diyaaradaha lagu rusheeyey, diyaaradaha nimankii Digil Mirifle masaakiinta iyo Cabdicasiis ay isku reerka hayeen baa lagu rusheeyey. Shabaabka la rusheeyey xaggee jooga? Maanu media dhaawac aragno. Niyo idinka intaasaa idinka leeyahay. Deni iyo Axmedow caawdha isaga nafisa. Waxaa soo haray nimanka reer waqooyiga, waxaa soo haray qola hadda qolka ka hadlaysaa soo hartay. Niyo nimankiina reer waqooyiga ayaan dhaweyd qolyo waxaa jiray markii dagaalkii Laascaanood jiray, qolyo waxaa jiray Habar Jecla ahaa iyo Habar Yunis, labadaa reer bay isugu jireen. Oo waxaa jiray hartiga u niikin jiray baa jiray ilaa ay Garaad Jaamac madaxa kasoo dhunkadeen. Marka annaga kuwa noocaasa hadda nagu jira, nimankii Maxamuud Hiraab kuwa iska dhiibay baa jira oo Xasan Sheekh madaxa kasoo dhunkaday. Marka kuwaas annagana nagu jira, hanala yaabinina. Idinkaba shalayso kuwa Yusra Harti loo bixiyey iyo kuwa garaad Cabdisalaan Germany loo bixiyey iyo garaad Teera iyo garaad Bakayle iyo kuwa la baxay.
Hadda adiga doodaada dhan eeg, niman baa kula hadla waxaagii Dhan loo raacaba la garan maayo.
Inaad hadda bal ii kaadi, bal may qolaan u raacayaaye.
Maya, eeg.
Soo dhigayaaye.
Eeg, eeg, doodaadii qolyahan kolley qolyaha waqooyigu waqooyigan iyo waxaad ku qaaday kolley reer Somaliland dee Puntlandna ma durin, niman baa kula hadlay.
May ninka may iyaga kama wado hadalka qola may aha, kama wado qola ka qolaan u tuubaraacay, manaa tusaalaan ku keenay, ma inaan iyaga maagayo, macnuhu saas maaha, tusaalaan ku keenay.
Niman baa